Diyaarad ay lahayd Qaramada Midoobay oo ah nooca qumaatiga u kaca sidayna shaqaale iyo sahay caafimaad ayaa u gacan gashay kooxda Al-Shabaab kadib markii si qaldan ay uga degtay dhul miyi ah oo aan sidaa uga fogeyn deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Diyaaradan ayaa kasoo kici tintay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana ay kusoo jeeday degmada Wisil ee gobolka Mudug. Waxaa saaraa hal qof oo Soomaali ah iyo lix ajaanib ah oo ay gabar ku jirto. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma caddayn karo sababta keentay in diyaaradan ay halkaasi ka degto, balse xog hordhac ah oo la helaya ayaa sheegaysa inay ku timid cillad farsamo oo qasabtay inay sameyso degitaan aan horey loo sii shaacin. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen risaas ay adeegsanayaan qaar ka mid ah shaqaalihii saarnaa diyaaradda iyo kooxda Al-Shabaab oo durbaba meesha soo gaartay, waxaana ay weriyeen dadka deegaanku in qaar ka mid ah dadkii saarnaa diyaaradda ay dhinteen, halka qayb kalena ay nolosha ku wateen kooxda Al-Shabaab. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa ilaa iyo hadda aan wax war ah ka soo saarin dhacdadaani. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.